Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo Dunida iyo Maanta. Axmed Baqaya ayaa hawada idinka soo salaamaya. Bishu maanta waa 28-kii bishii shanaad 2020-ka. Waxaan idiin dulmari doonaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaalida iyo dalka Jarmalka sidii caadadu ahayd. Sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijkeena waxaanu ku eegi doonaa su-aalihii aad nagu soo weydiiseen warkeenii shalay, taasi oo aanu ku eegi doono su-aalo dhowr ah oo dad qaarna soo weydiiyeen. Qof kasta waxaan isku dayi doonaa su-aashii uu qabay inaanu halkaasi uga jawaabno. Qodobada wararkeena maanta aanu kusoo qaadan doono insha Allah waxaa ka mid noqon doona magaalada Berlin oo nin xubintiisa taranka intuu iska jaray kadibna tuuray. 72 shaqaale oo ka shaqeeya shirkadda UPS alaabta muhiimka ah qaada oo laga helay xanuunka coronavirus. Sidoo kale gobolka North Rhine-Westphalia gabadh 3 jir ah oo halkaasi lagu dilay goob kindergarten ah ayaynu warkeena kusoo eegi doonaa iyo warar kale oo dhowr ah. Waa tahay saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan mar kale waa barta YouTube-kan ku leenahay ee Axmed Baqaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay soo dhawow, subscribe channelkeena, sidoo kale fariintaada iyo su-aashaad qabtid qeybta commentiga nagu reeb. Haddii muuqaalku ku cajabiyona fadlan like sar. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Intaynan wararkeesa u gelin aynu eegno xanuunka coronavirus. Waad ogeydeen waxaa soo kordhaysay tirada xanuunka kasoo bogsanaysa. Sidoo kale tirooyin cusub oo la diiwaan geliyey way jiraan, ilaa 300 oo qof ayaa xaaladooda cusubta, 360 meelahaas. Marka waxaan eegaynaa isku dar marka la isku celceliyo hadda tirada qabta xanuunka coronavirus ee dalka Jarmalka waa 10,442 qof ayaa guud ahaan xanuunka hadda qaba oo ha u jiifan ama guryahooda karantiin ha ugu jiraan. Inta diiwaan gashan hadda xanuunka qabta waa 10,442. Waa tahay saaxiibayaal, wararkeena ayaan ku soconayna. Magaalada caasimadda ah ee Berlin ayaa nin waxa uu iska jaray xubintiisii taranka kadibna waa uu tuuray. Waxaa halkaasi yimi booliiska iyo weliba dhakhaatiirta, isagoo halkaasi ninkaasi ku dhiig baxaya si gargaar deg deg ah loogu fidiyo. Waa la daweeyey, cisbitaalka loo qaaday, balse waxaa waqti dheer qaadatay helidda iyo raadinta ninkaasi xubintiisa taranka sidii loo heli lahaa, maadaama uu tuuray ama xooray, qofka sida uu yaqaano. Akhirkii ninkaasi xaaladiisa waa la tacaalayaa, cisbitaalka ayuu yaalaa intaanu ka warhayno, laakiin xaaladiisa kolley waad ogtihiin, qof halkaasi aad ogtihiin wax kaga dhaceen inay xubin muhiima tahay, weliba halbowle ay tahay, qofku u dhiman karo haddii waqti badan uu sii dhiig baxo. Waan uga digayaa dhalinta Soomaalida. Ta kale, ninkani muu aha nin wuu caafimaad qabay, laakiin markaasi waxa uu cabsanaa oo lama odhan karo markaa qofkaasi wuu caafimaad qabay maadaama uu waxaasoo kale sameeyey. Waa tahay, intaas aan qodobkaas kaga gudubno. Shirkadda UPS waa taqaanaan, waa shirkadda gawaadhida madowga xigta grey-greyga ah kaxaysata ee daaqad albaabka furan, kuwaasi oo alaabaha muhiimka ah sida alaabaha electriga qaaliga ah iyo waxyaabaha markaasi muhiimka ah qiimaha badan ku fadhiya lasoo qaada. Waa sida DHL-ka ayay kale u shaqeysaa oo dadka ayay guryaha alaabta ugu geysaa. 72 shaqaalaheeda kamid ah magaalada Hanover, gobolka Niedersachsen ayaa laga helay xanuunka coronavirus oo positive noqday. Ilaa 55 kalena waa la baadhay oo natiijadii u horreysay waxay noqotay negative oo xanuunka lagama helin. Marka shirkadaasi muddo ayay shaqeynaysay dheer, dadka ayaa alaabaha u geysaa, shaqaalaheedana 72 qof oo magaalada Hanover ah ayaa xanuunka coronavirus laga helay. Arrintaas kaga gudubno qodobkaasi. Qodobka xiga, gabadh 3 jir ah oo ku jirtay goob kindergarten ah oo ku taala gobolka North Rhine-Westphalia ayaa u geeriyootay kadib markii ay jug ama caloosha xoog ay u qabatay gabadh halkaasi ka shaqeynaysay oo da ahaan 25 jir ahayd. Gabadhaasi ka shaqeynaysay goobta waxay ku jirtaa xarunta booliska, baaritaan ayaa lagu wadaa. Ilmihii yaraan halkaasi ayuu ku geeriyooday. Wararka ayaa sheegaya in caloosha ay xoog wax uga dhufatay ama wax uga qabatay, kadibna ilmaha neeftu qabatay, halkaasina ilmuhu ku geeriyooday. Gabadha baaritaan ayaa lagu wadaa, waa 25 jir. Ilaa hadda wax cadi ma jiro.
Kiisas badan oo hore ayaa jiray oo laga soo bilaabay ilaa 2017-kii kindergartenada caruura ugu dhimanayeen qaabka ay dadka caruurta haya ay ugu shaqeeyaan. Waxba kasii talax tegi mayno, insha Allah. Ilahay carruurta hanoo ilaaliyo dhammaanteen. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabi inta hadhay inay xaaladooda fiicnaato. Waa tahay, intayna wararkeena kale u gelinaano, eegno su-aalaha aadna soo weydiiseen. Qaar ka mid ah asxaabta nagu xidhan ee sharafta iyo qiimaha leh ee barteena YouTube-ka Axmed Baqayo ku xidhan, inta badan su-aalahayna soo weydiiyaan waxaan isku daynaa inaan qoraal ahaan uga jawaabno, balse waxaan aragnay in su-aalaha laftoodu ay qofkana soo weydiiyey mooyaane dad kale oo badani ay u baahan yihiin inay jawaabaha su-aalahaasi helaan. Saa daraaddeed qoraalkaan qofkaasi ugu celinay commentigiisa aanay micno badan sameyneyn oo ay ka micno badan tahay inaan muuqaal ahaan ugu soo duubno, si ay dad kale oo badan ay uga faa'iidaan, isla markaasina ay jawaabta su-aashaasi ay u heli karaan. Maryama Xasan ayaa waxa ay qaybta commentiga noogu soo qortay: kindergartenka gobolka Nordrhein Westfalen, macnaha goorma la furaya kindergartenka gobolka Nordrhein Westfalen? Caadiyan 14-kii bisha May ilaa 28-ka ayay la furayey, balse kindergartenada magaalooyinka qaar ayaa kala duwan. Imika gobolka Baden-Württemberg oo qura, gobolka Baden-Württemberg waa gobolka keliya ilaa hadda caddeeyey inuu guud ahaan gobolka oo dhan la furayo hal mar, laakiin gobolada kale waxaa jira inay magaalooyinka qaar fureen, qaarkoodna aanay furin. Waxaan kula talinaya qof kastoo ilma haysta isla markaasina doonaya inuu xog ka helo kindergartenka hore ilmihiisu u tegi jiray, waxaad la xiriiri kartaa teleefoonadoodii baad haysaa goobtii ilmahaagu tegi jiray, halkaasi oo ay ka heli kartid jawaabta saxda ah oo ay jawaabta halkaasi kaa siinayaan. Marka waxba ha iswereerin, waa weydii goormaad furaysaan, haddii ay furan yihiinna toos ugu tag. Marka qof kasta inuu saas ayuu ula xiriiri karaa. Canab Daahir oo iyaduna qaybta commentiga su-aal nagu soo weydiisay, su-aal maaha, codsi ayay soo weydiinaysaa qof kasta oo gobolka Bayer jooga. Canab Daahir waxay tiri: waxaan rabaa caawin kiro guri, waxa aan deganahay gobolkaasi. Halkay degan tahay war ma hayno, balse Bayer ayay guri ka doonaysaa ama dilaal guri u kireeya. Hadduu jiro qof Soomaaliya oo garanaya inuu guri meel guri kire ah gabadhaasi, muuqaalkaygan muuqaalka ka horreeyey videogii shalay ayaad ka heli kartaa haddaad dib u raacdid, ama markaa video ka dhameeyo kadib ayaan xagga dambe idin soo dhigayaa, kadibna halkaas ayaad commentiyada ka akhrin kartaa. Canab Daahir la xidhiidh ama commentiga hoosteeda u reply ahaan ugu celi si aad halkaas uga wada xidhiidhaan haddii aad haysid waxa ay doonayso. Marka guri kiraa bay raadinaysaa ama dilaal guriga soo kireeya. Waad mahadsantihiin. Axmed Joker Official ayaa isaguna fariin ii soo qoray, wuxuu yihi: arrimaha sharciga kasoo waran. Arrimaha sharciga way adag tahay si halkan looga soo waramo. Sharci guud ahaan marka laga hadlayo mooyaane, gobol kasta sharciyadiisu way kala duwan yihiin, magaalooyinka qaar ayaa kala duwan, karaysyada ayaa aada u kala duwan. Marka bal waxaan isku dayaynaa inaynu marba sida ay isugu midka ay u yihiin aan usoo qaadano, kadibna aan barnaamijyo idinka soo sameyno maalmaha soo socda. Waanad mahadsantihiin. Halkan kale su-aal waxaa igu soo qortay Sha Saciid Flori: iskuullada luuqadda goormaa la furayaa? Iskuullada luuqadda waa su-aal adag weeye, sababta ah iskuullada luuqadda meel goor la furayo meel lagu soo qoray ma arag, laakiin hal mid baad ku heli kartaa. Haddaad hore u dhigan jirtay iskuullada luuqadda lagu barto, waa easy, iskuulkaaga la xidhiidh, weydii goorta la furayo. Haddii uu furan yihiina tag oo soo eeg. Haddii aanad hore iskuul u dhigan jirinna, codso hadda, kadibna marka iskuullada la furo ama waqtiga la furo ayaa lagu soo jawaabaya, lagu soo sheegaya. Su-aasha u dambeysa Samsam ayaa iyaduna noo soo qortay: qofka Africa ku maqan ma soo laaban karaa? Qofka wadankii Africa jooga, halku doonaha ka joogo, Jarmalka doonaya inuu soo aado, laba mid bay noqon kartaa. Horta inaad ticket ka goosatid oo aad iska soo duushid waxay ku xidhan tahay marka hore in diyaarada ay soo baxaysa in halkan timaado. Bisha lixaad kale diyaaraduhu ay bilaamayaan, dalxiisyadii hadda waa la furay oo dadku dalxiis way u bixi karayaan. Marka maadaama aad Africa joogtid oo aanad wadamada Yurubta joogin oo aad si fudud ku iman karaysid, waxaad samayn karaysaa inaad safaaradda dalka Jarmalka uu ku leeyahay waddanka aad joogtid aad la xidhiidhid, aad weydiisid: Jarmalkan baasaboor ku haystaa, waxaan doonaya inaan ku laabto, goormaan ku laaban karaa? Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ayaad laftooda aad tigirka ka goosanaysid ayaad weydiin kartaa: ma helayaa meel aan diyaarad u baxaysa dalka Maraykanka, dalka Jarmalkan ka wadaa? Waran akrinaya Jarmal Maraykanka ku saabsanaa mar dhaweyd baa Xoogaa Maraykan maskaxdeeda soo geliya. Marka haddaad doonaysa safaaradda dalka Jarmalka ee waddanka aad joogtid ayaad la xiriiraysaa, haddii aanad waddankaaga ku lahayna waddanka u dhow. Marka waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira in xaaladda hadda ay degan tahay dalka Jarmalka guud ahaan, xanuunka coronavirus oo aada usoo yaraanayo, wadamada ugu sarreeyana aanu ka mid ahayn oo xaaladiisu hoos u dhac ilaa 39% uu hoos u dhac jiro dhanka dadka xanuunka ku dhacaya sidii maalinlaha loo diiwaangelin jiray 39, adigu tiro 50 iyo ku dhow boqol kala barh ka badan hoos u dhacay, taasi oo sheegaysaba in tiraduba hadda ay 10,000 marayso. Hoos kor ayay ura kacday. Shalay oo kale waxay ahayd 9,000 iyo dheeraad dadka xanuunka u hayo. Marka dadka uu kasoo bogsanayaana way kordhayaan, dadka uu ku dhacayaana way kordhayaan. Marsaasay tiradu isu yara dheelitiraysaas. Dadka wax u dhintayna waa 8,000, tiro ka yar 9,000 oo qof. Waad mahadsantihiin saaxiib, halkaad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka Axmed Baqayle. Insha Allah marba wixii cusub ayaan isku jecelahay inaan idila soo wadaagno. Haddii warar soo baxaan muhiim ah oo aan markaasi dareemo inaad u baahan tihiin inaad daqsoo ogaataan, caawa ayaan muuqaal kale idiin soo duubayaa. Haddii kalena warkeena berri hadda ayoo kale ayaad naga daawan doontaan. Ha hilmaamin inaad subscribe tiraahda channelkeena, sidoo kale aad nagu xidhnaatid mar kasta iyo meel kasta. Sii gudbi muuqaalkan, sii gaarsii saaxiibada meel kasta uu joogo. Messengerada ugu diri kartaa, WhatsAppyadooda ugu dir. Qof kasta oo Soomaali ah oo dalka Jarmalka jooga, haddii aad laba qof oo kamid ah sii gaarsiiyo aad garanaysid oo Jarmalka jooga, waan kugu hambalyeynaynaa, aad baan kugu mahad celinaynaa, waanu idin jecel lahay meel kasta aad joogtaan. Gabagabadii, maalin wanaagsan.